Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco haddaa ku ducoysatid, in shaa Allahu tacaala, naartana lagaa badbaadinayo, jannadana aa gelaysid. Nacam, haddaad ducadan ku ducoysatid, insha Allah naartana waa lagaa badbaadinaa, jannadana waa gelaysa. Kulligiina waxaan u ducoysano, u soonno, u salaadno waxay tahay inuu Ilaahay naarta naga badbaadiyo, jannadana geliyo. Haddaba ducadan aadka u qiimaha badan, naarta laga badbaadayo, jannada lagu galaayana, maxay tahay?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclay meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 17aad ama xalaqadii 17aad oo ducooyinkii bisha Ramadaan loogu talagalay, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynay. Ilaahu nuu dembi dhaaf, khayrka Ilaahu na waafaji, naarta Ilaahu naga xoray, jannada Ilaahu noo qor, ducadeyna Ilaahu aqbal, leylat alqadrna Ilaahu na waafaji. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Walaal, ducadan raba maanta inaan idiinla wadaago waa duco aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa wariyey Imaam Anas ayaa wari, radia Allahu canhu, saxaabiyu jaliil Anas ibni Malik ayaa wariyey. Waxaana soo saaray Imaam Tirmidi iyo Abi Daawuud ayaa soo saaray. Sheekh Albani saxiix ayuu kale, Saxiix Aljaamic ayuu ku jiraa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, intaan ducada kuu sheegin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka hadduu weydiisto arrimahan, jannada hadduu weydiisto, Ilaahu waxay leedahay jannada igili, naartana waxay leedahay Ilaahu iga badbaadi. Ducada waxaa: Allaahuma inii as'aluka aljannata wa astajiiru bika min annaar. Allaahuma inii as'aluka aljannata wa astajiiru bika min annaar. Allaahuma inii as'aluka aljannata wa astajiiru bika min annaar. Maxaan saddex mar ugu celiyey mataqaanaa? Lianna ducada inaad saddex mar ku celisid waaye. Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: man sa'ala Allaha aljannata, qofkii Ilaahay weydiistay jannada saddex mar, jannada waxay leedahay Ilaahayow hebel Axmed isoo geli, uu ii kaa weydiistay. Qofkii Ilaahay ka magangala naarta saddex mar, naarta waxay leedahay Ilaahayow hebel ii magangeli, uu ii kaa magangalay. Idan ducada saddex mar inaa Ilaahay weydiisad subixi, allahuma inii asaluka aljannata wa astajiiru bika min annaar, saddex mar inaad tiraahayd, jannadiyaa waxay leedahay Ilaahu geli, naartana waxay leedahay Ilaahu iga badbaadi. Ducada shay u qiimo badan tahay fiiri. Ducadan, walaalayaal, waxay ku bilaabanaysaa allaahumma, Ilaahayow. Inta ducaan soo qaadeen rabbi iyo allaahumay ku bilaabanaysay. Allaahumma, Ilaahayow, inii aniga, haddaan jamac nahayna waxaan leenahay innaa, annaga. Allaahumma inii aniga, as'aluka waxaan ku weydiisanaa, aljannata, jannadaan ku weydiisanaa, wa astajiiru bika waxaan kaa magangalaa, min annaari, naartaan kaa magangalaa. Qof wax axad wax la weydiisto waxaa u weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahaa weydiisanaysaa, waxaa leedahay yaa Allah, rabbigaygow. Ilaahay amarkiisa bayna alkaafi wannuun waaye. Jannada Ilaahay wuxuu u abuuray dada u abuuray, addoommanu u abuuray oo asiga adeecayo. Ilaahayow jannada igili. Ducadii ugu horreysay, tii labaadaan kasoo sheekeynayna haddaa xasuusataa maalinta Ramadaankeed, ama ducadii saddexaadii aheede, allaahuma inii as'aluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal. Waxaan ku weydiistaa wax kastoo ii dhoweynaya qowl ama camal. Jannada markaa weydiisanaysidna waxaa waaye Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inuu kuu fududeeyo wax kasta oo jannada ku gelinayo, qof wanaagsan inuu kaa dhigo, qof saalix inuu kaa dhigo, qof acmaasha ku dadaala inuu kaa dhigo, qof khayrka jecel inuu kaa dhigo, qof qaraabada xiriiriyo inuu kaa dhigo, qofka bisha Ramadaan soomo, qofka xajka awgo, shanta arkaan Islaam sameeyo, dadka aanan dhibin. Leanna waxaa jira dad aakhare imaanaya iyagoo buurar ajir wato, laakiin jahannamo galaya, walciyaadu billaah. Sababta maxay tahay? Nebigaa noo sheegay, wuxuu yidhi qaaraa imaana, dadka qaarkooda imaana aakharo muflis ah, Buur wuxuu wataa, laakiin jibaali Tihaam oo kale, buurtaasoo kale ajruu wataa. Laakiin mushkiladii kanuu caayay, kanuu dulmiyey, kanuu wax ka sheegay, kanuu dilay. Maxaa imaanaa? Qof kastaa wax ku samaysay adduunyo, aakharuu imaana. Ilaahu wuxuu le qofkan wuxuu igu sameeyey. Qofkii maxaa la sameynaa marka? Ajirkaagaa laga qaadaa, asigaa la siinaa. Ajirkan shaqaysanayso dhan qofaa la tagaayo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, haddaa qof dulmisi adduunya intaa joogtid, maantaa loo baahan yahay qofkaas inaad raaligelin weydiisatid ama cafis aa weydiisatid aa loo baahan yahay. Haddaa weydiisan weyse ama aa samayn weyse, aakhara wixii ku gaaro, laa taluumu ilaa nafsaka. Idan naftaad maa qof kale ha eedin. Marka haddii saas tahay, Allaahuma inii as'aluka aljanna, Ilaahu waxaan ku weydiistay jannadaan ku weydiistay. Wa astajiiru bika, waxaan kaa magangalaa, min annaar, naartaan kaa magangalaa. Macnihiisa wax kasta oo naarta igelinaayane waa kaa magangalay, wax kastoo sabab u noqonaya inaan naarta galo, Ilaahu waa kaa magangalay. Saas waa macnihiisa. As'aluka aljanna, jannadaan ku weydiistay, wa astajiiru bika min annaar, naartana waa kaa magangalay. Saddex mar daas waay u fiicanta ducooyinka markasta saddex mar in lagu soo celceliyo. Dadka qaarkooda kitaab inuu soo qaato ayuu ka duceysanaa. Waxba kitaab ha ka duceysanin, intaa u baahantiid waa taqaanaa. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, jannana weydiiso. Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo, jannana ku geliyo, inuu Ilaahay ku cafiyo, intaas waa intaa u baahan tahay. Laakiin buug dheerna soo qaat, waxaa ku ducoonaysa macnihiis xataa aadan aqoonin, soo aqnis qalbiga meel kale uu aada, maxaa isu wareerinaysaa? Duco gaaban tan oo kale ku duceyso: Allahuma inii asaluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Ama ducadii hore aan soo sheegno kale ku duceyso. Ducooyinka gaagaabana loo baahan yahay qofka inuu ku duceyso loo baahan yahay. Marka haddaba walaalayaal, ducadan oo ah ducadii 17aad ah ku duceyso maalin walba, walaalaha kalena bar. Allahuma inii as'aluka aljannata, Ilaah waxaan ku weydiisanaa jannada, waastajiiru bika min annaar, naartana waa kaa magan galaa. Markasta saddex maraa lagu celinaa. Jannada Ilahay saddex maraa weydiisanay, naartan Ilahay saddex mar ayaa ka magangelaysaa. Sida caadano ahaan jirtay waa kusoo celcelinaa, laakiin maadaama ducada mid walba saddex mar ay tahay, saddex mar keliya kusoo celinaa. Xifdi in sha Allah taala. Allahuma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Allahuma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Allahuma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Intaas hal mar waaye. Allahuma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Allahuma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Allahuma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar waa laba mar. Allahuma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Allahuma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Allahuma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Ilaahu jannadan ku weydiisanay, naartana waa kaa magan galnay. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ducadan ku duceysa maalin walba insha Allah tacaala, walaalaha kalena usoo gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Waa inuu birito iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan ilaa beri laga gaaray. Maxaa laga rabaa? Dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbay. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.